Iyadana inaan ka hadlo waxaa waaye kubsashada gabdhaha la kubsanayo. Gabdhaha la kubsanayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii hadda inta taagan oo hawa ee hayso, laakiin hataa xoolihii uu ku dhisan lahaa wax la ani ii imow anaan kuu dhisi. Ha. Hadda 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 isa soo bixiya. Ma nin naa qabana ma aha, wiil yaraan rabaa hadda oo hadda kicahayo. Haa, nin naa qabo lama rabo. Haa, wiil yar haddaa tahay oo guur, ninka naag labaad kuma jiro. Ani wiil yar waay waxaan ka hadlayo. Wax yar aan is dhegaysano. Haa haa, gabar allaheed alle eh oo walaashaa eh, gabar ina adeertaa eh oo walaashaa eh oo yar, maxaa u kubsani? Shayddaanka kuu geyni muxuu yahay? Hadda isa soo bixiya wiil yar oo haba guur qabo, waan ku celini, oo waxba haysanin hataa anaa kuu dhisi, anaa kuu soo kiili, anaa kuu dhisi, kiilkaada gaari aan ku keeni hataa. Marka taasna iska ilaaliya. Waxaa waaye waxaan taabtay topic oo sensitive ah. Haa, waxaan rabaa aamusa aan ismaqalno. Haa, tan kale waxaa jirta taas horta aan iska ka ilaaliya. Haa, hadhow toltol iyo hivi hivi iyo waxaas anima maqlay. Waa isoo doorateen meesha inigaa i geyseen, laakiin wax qalad haddaan arko indhaha kama qabsanay. Saa ogaada, soo saa maaha? Haa, hadhow cana maynoo sheegin ha ii dhihina. Tan kaloo aan raba inaan inii sheego, gabdhaha yaryar oo 12, 13-ka la aroosi, ha, oo la dhisi oo lagu qasbi haddana oo la arkaa nin aabbaheed la dhan in lagu qasbo. Walaalayaalow, ceeb waay. Gabdhaha yar oo la guursan lahayd iska dhaafo. Markaa taasna iska dhaafa. Gabdhaha yaryar, gabdhaha iskuul geysta. Ma maqlaysin? Gabdhaha iskuul geysta. Ma maqlaysin? Hadda sanadkan waa la ogaaday gabar iyo wiil waxay kala yihiin, waa la ogaaday. Si fiican ii dhegeysta. Ciddii laba wiil u shaqayni ama afar wiil hataa aan dhahno iyo ciddii hal gabar u shaqayni way kala yihiin. War gabdhaha iskuul geysta. Haa, gabdhaha wax ka calool nugul ma laha. Gabdhaha iskuul geysta. Taas gabdhaha yaryar la aroosina iska ka ilaaliya. Inaan maqlin unbaa ii daran, ha ii soo sheegina, laakiin haddii lii soo sheego ha ii eedina. Soo saa maaha? Aw Aadan, weligaa ma guursat adi? Waa wiil yar, soo maha? Wax naa guursaday ma rabi ani. Haa, bes bes. Aadan diyaar baan u ahay kiilkiisa. Ma maqlaysin? Waan u soo kiili, waan u soo kiili. Ma maqlaysin? Heeriyada hataa anaa u soo gadi. Ma maqlaysaa? Guri waay miya? Guri baa kuu dhisan. Bes, anaa shopping iyo wax kastaa u soo samayni. Ha ha, wiilka dambe markaan tago fikiro. Gabar ma haysataa? Ha ha, maya, gabadh asaa keenani, asaa keenani. Arooskiisa hataa haddaa nafaas leeyahay waan imaani insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ha, saa ogaada, arooska hataa waan imaani. Markaa kheyraan isku ognahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Aadan Maxamed Koosaar oo Garmagaala joogo. Ilaahay maanta tahay reer Garmagaala ah. Waxaa i dhibayay kastoo waxooga u dhaqaala la'aan ah. 40, 30 iyo waxaan jiraa 6 miya yaan jira, weli ma guursanin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, walaasheenna maanta noo umaatay way ku mahadsan taha oo maaragtay maanta i dhahday waan kuu soo xarbina, wax baan kuu keenay i dhahday, yaan gurigaan kuu soo buuxin i dhahday, intaas umaana i dhibaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna ku mahadsan taha, way ku mahadsan taha walaasheen, waa ku mahadsan yahay. Maanta i dhahday maanta waxyaabaaga ii dhibaayay waan kaa qaaday i dhahday, waa ku mahadsan tahay oo maanta noo umaatay wumin reebka ah, way ku mahadsan taha. Marka waana ku faraxsanahay oo maanta wixii guurka ii guurinayso waan ku mahadsanahay. Sanadkian sanadkiisa maanta waxaan filahayaa sidaan si ka bedelan inay igu imaani doonto.